Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Maalinba maalin ka dambeyso way kasii daraysaa. Waxaa idin wadaa maanta. Xalay, sidaa ogtihiin, Maraykanka, waa ninka la yidhahdo Donald Trump, wuxuu duulaan ku qaaday jasiiradda Kharg Island ee Iiraan, jasiiraddaasoo ah isha ugu weyne dhaqaale ee Iiraan, halkaasoo shidaalka 90% iyo ka badan weliba waa shidaalka ee dhoofiso Iiraan, waa halka uu maro ama laga soo saaraba. Xalay ninka Donald Trump ahaa wuxuu weeraray saldhigyada military ee jasiiraddaas, laakiin waxbaa ka dambeeyey. Waxaa idin wadaa marka calaacal, hadal calaacal toos ah u muuqda dabcan oo kasoo yeeray Trump. Trump oo leh: "War ciidamo soo dira wadamadan shisheeye." Ingiriisuu ku daray, Jabaanuu ku daray, wuxuu ku daray Shiine. Wuxuu leeyahay: "Dhulkan Hormuus si aan u furno, war soo dira maraakiib military, soo dira niman yahow." Iiraan ilaa hadeertaan drones ee soo tuureysaa, wax laga qaban karaa yaratee ma jirto. Waa idin wadaa qoraalka xalay ninka odayga uu soo saaray, waana tafaftiri doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo oo muhiim ah inaad fahantaan dadka dagaalka wax ka yaqaano. Waxay u muuqataa dabcan si toos ah in Iiraan ay ugu dhawaaqday dagaal inuu kala dhexeeyo Imaaraadka Carabta. Afka qalaad waxaa lagu dhahaa "declare war" al dhahaa. Intaanan idiin fasaxin wareysiga Cabaas Araaji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, waxaan rabaa inaa ogaataan xalay Maraykanka markuu weeraray jasiiraddaas ayada ah Kharg Island, oo ah yani waa xudunta meesha ugu muhiimsan Iiraan waay. Waayahay, saldhigii military la weeraray dabcan, goobihii shidaalka wuu ka baqay Trump, ma taabanin. Midda ooga baqayna ma ahan yani xishmad uu u qabo dadka reer Iiraan ma aha Donald Trump. Donald Trump wuxuu ka baqay shidaalka, isha dhaqaale ee shidaal, isha dhaqaalaha dhanka shidaalka ee Iiraan. Jasiiraddaas hadduu xalay duqeyn lahaa, waa Trump, waxaa sidoo kale baaba ay ka dhigi lahayd Iiraan wadamada deriska ah, gaar ahaan meelaha dadka populationka, dadka caadiga ay degan yihiin. Ilaan haddeertaan duqeynta waxay ku socotaa goobaha military ee Carabta iyo dekadihii iyo wixii ay ku socotaa, mogtahay. Trump marka xalay asagoo ka baqaayo falcelin adag oo kasoo laabato Iiraan ayuu xalay wuxuu sameeyey ishi dhaqaale, ishi shidaalka wuu ka qaleeyey, wuxuu duqeeyey goobihii militarigu duqeeyey. Hase yeeshee waxaa si adag uga falceliyey Cabaas Araaji. Cabaas Araaji asagoo hadlaayo ayaa weli wuxuu la hadlaya telefishin Maraykan oo MS Now hadda loo yaqaano, ee MSNBC la dhihi jiray. Waa kan marka Cabaas Araaji oo dhahaayo: "Xalay Maraykan wuxuu naga soo weeraray dhulka Imaaraadka Carabta uu xalay Maraykan naga soo weeraray. HIMARS hubka loo yaqaano ee artilleryga ah, halista ah, ayuu xalay kasoo tuuray Maraykan dhulka Imaaraadka Carabta. Sidaas awgeed waa argoosanaynaa." Hadalka Cabaas Araajina waxaa ku xigay in ciidamada Iiraan isla markii ay ku dhawaaqeen goobaha Abu Dhabi iyo Dubai iyo in laga kala cararo, gebigeedaba laga cararo dadka shicibka ah. Maanta marka balaayaa soo socoto, balaayo weynaa soo socoto, oo waxay u muuqataa dadka afka luqadda militariga yaqaano declare war aa lahaa. Iiraan haddaa warka idin si kale idinku dhigo, Iiraan declared war on Imaaraat Carab. Waxay Iiraan ku dhawaaqday duulaan ama dagaal ay kula jirto Imaaraadka Carabta. Horta hadalka Araaji aa idin fasaxo.
Rocket system, HIMARS as they call it, which is a low-range rockets, and they have done it from the soil of our neighbors. And this is crystal clear that now they are using the territory of our neighbors to attack us by these kind of rockets. And this is absolutely unacceptable.
Which neighbors, Sir?
Well, the last night attacks were tracked by our forces, and now it is clear that they are fired from UAE, from two locations in the UAE, from in Ras Al Khaimah and from a location very close.
Waayahay, hadalkaas waxaa xigay hadalkaana xigay. Aa idin fasaxo telefishinka, telefishinada oo leh isla markii Iiraan oo soo saartay digniin culus, Imaaraadka kala orda.
Some breaking news to bring you coming to us from Reuters. This will affect people who are living in the UAE. Iran has warned residents to leave areas near various ports, the Jebel Ali port In Dubai, the Khalifa port in Abu Dhabi, and UAE's Fujairah.
Taasna waxaa kusii xigtay safaaradii Imaaraadka Carabta ee Ciraaq, waa dhul dadow, oo la beegsaday, gantaalo iyo drones haw lagu sii. Waxaa intaa sii xigtay bangiyadii shisheeye, gaar ahaan kuwa Maraykanka, bangiyadii Sacuudiga, Imaaraadka, Baxreen, Qatar, dadkii meelahaas bangiyada Soomaali badanaa bangiyo ku leh. Soomaali badan dhulkaas intay tagaan bangiyada, bangiyo Maraykan oo waxaa jiro kambaniyo Maraykan ay leeyihiin, waa bangiyo institutions ah, financial institutions wax loo yaqaano. Waxay leedahay Iiraan bartilmaameeda noo tihiin, bartilmaameed sidaa uga jeedaan wararka. War sheekadii dagaalka waxaa isku ogeen waaba laga waa kasii dartaba. Waxaa isku ogeen, moogtahay, dagaalka waxaa isku ogeen gantaalo la isku tuurtuuraayo. Sheekadii gantaaladii sidii u socotaa ma xumo, waa la ismajiijinayaa, eber aa la iska dhigaa dhaqaalihii, bangiga, shidaalka, dekedihii, eelaboorradii, meel la isku reebtay haba yaraatee ma jirto. Intaas daa aragtana waa dagaal adduun, dagaal adduun waay. Dagaalka labaad ee adduunka, Jarmalka iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo maxay samayn jireen? Duqeynaha iyo dagaalada ka sokow, bangiyada la iskama jiijinaya, qoorta la iskama jiijinaya. Waa tan Yurub ee faqiir noqotay markii dambe, sidaa ogeedeen. Waayo, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo nimayo arrinka Hormuus, marinkan Hormuus ee 20% shidaalka uu maro. Sidaa ogtihiin, dhegihiina yani waa maqashiin daqiiqad walba. Marinka Hormuus waa strategic waay. Iiraan, Maraykan wuu isdhiibay, qaab uu Iiraan oo la tacaalu la-yahay. Waa kan marka qoraalka Donald Trump oo calacalay soo qoray. Donald Trump calacalay waa kana qoraalka uu soo qoray oo uu leeyahay: wax ma idiin sheegaa, droneska Iiraan ee soo tuurayso, walaalayaalow, waxba lagama qaban karo. Mid ordaayo, mid kale ordaayo, tala ma leh. Waxaa u baahan, uu leeyahay marka Maraykan, inaa maraakiib soo dirtaan. Adduuno, war Ingiriiso, war Jabaano, war Hindiye, war Shiine, war Urugwaaye, war soo dira maraakiib. Adduunka dhan inuu isku imaado ayaa loo baahan yahay. Trump wuxuu taagan yahay adduunkii oo dhan maraakiib ha soo diro, meeshaas ha laiskugu imaado, ha lagu shamuumo ayuu taagan yahay. Asaa baxarka bixinaya Maraykan. Waayahay, taasoo marka kuu muujinayso in cidda Iiraan dhexeed dhulkan laga qaadi la'yahay. Wax kasta ku sameey, drone biibaayale kusoo kormaray dhulkaas. Marka hadda sheekada ugu yaabkaba soo ifbaxda waxay tahay Iiraan waxay taagan tahay dhulka anaa maamulo, Strait Hormuuska anaa maamulo, maraakiibta Shiina iyo Hindi iyo idinku waa mari kartiin, basar tartiibkoo mara. Maraykan ani idima taabanayay, Maraykan kole idima taabanayo, dagaal idinkama dhexeeyo. Xalayna waxay soo saartay waa Iiraan ee war kaloo yaab leh. Waxay taagan tahay lacagta sarifka, ileen meesha mogtaa shidaalka waa la kala gadanaa, lacagta wax lagu kala gato dollar ma noqon karto, lacagta Shiineeska aa lagu kala gadanaa. Iida Iiraanaba amarka iska soo saarsaaroos meeshii Carabtii ay ka tilinaysay oo Maraykan uu Carabta ku yiri meesha anaa kala wareegaya Iiraan, Iiraantii iida iska taliso, meesha waxay ka samaysnayso. Way intaasaa soo korta, walaalayaal.